Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga arrinsanayo xaaladda dalka, isaga oo sheegay in ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo uu khilaaf culus kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. La taliyaha ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in haatan uu u socdo diyaargarowga shirka, islamarkaana Villa Soomaaliya ee wado wada tashiyo la xiriira gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah hogaamiyaashii horeete ee dalka soo maray, isaga oo kala hadlayo arrinta gogasha iyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen arrintani lagu gorfaynayo doorashada qof iyo codka iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Madaxweynuhu wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madax hore, waxaana soconaya diyaargarowga qabanqaabada gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uu sidoo kaleetana la kulmayaa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, ayuu yidhi la taliya Xuseen Sheekh. Wuxuu intaasi ku sii daray in shirka si rasmi ah loogu casuumay Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ay maamuladaasi ka mid noqon doonaan inay ka soo qayb galaan shirkaas. Shirka iyo gogosha wadatashiga waxaa lagu casuumay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ma rabo inaan ka hadlo shakhsiyaad, balse si maamul ahaan shirkaasi way ay ka soo qaybgalayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey la taliya Xuseen Sheekh. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay dhowaan Jubbaland iyo Puntland ay isku khilaafsan yihiin ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyada oo labada maamul ay si kala duwan uga falciyeen tallaabada uu qaaday Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Jubbaland ayaa si diiran u soo dhoweysay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna naawilayeen muddo dhowr sano ah, iyada oo dhowaan ay halkaasi ka dhacday doorasho aanan loo dhammayn maamulka Jubbaland. Mudane Axmed Islaam Axmedoobe ayaa soo dhoweeyey shirkaani uu ku faraxsan yahay in mar uun qura layskugu tago magaalada Muqdisho si looga wada hadlo amuuraha taagtaagan ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi isku hayaan, islamarkaana waxa uu boogaadinayaa gogasha uu dhigay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waana uu ku faraxsan yahay sida ay ka muuqato qoraalka iyo hadalka uu isku soo daray Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmedoobe waxa uu sidoo kaleeto xusay in wadahadalka uu yahay fursad dahabi ah oo lagu xallin karo caqabadaha ka hortaagan horumarka dalka si looga gudbo kala qobqobka iyo kala shakiga ka jiro maamul goboleedyada waqti xaadirkaani ay ka biyadiisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wadahadalkiisa. Dhanka kaleeto, Puntland ayaa soo saartay war ka duwan warka Jubbaland, waxaana wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi uu sheegay in aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, isaga oo ku baaqay in ay ka soo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta undurusa siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan waxa uu dadka u sheegayaa in uu isu keeni karo sida ay beesha caalamka uga dalbatay, laakiin Dani wakhtigiisa kuma lumin karo in uu Xasan hor fadhiisto, waayo rasaas iyo tuuto ayuu qaybinayaa, waana abaaduulaha dagaalka Daacish, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Weli lama caddaynin goorta uu dhici doono shirka, halka lagu qabanayo iyo cidda ka soo qaybgeli doonta, iyadoo indhaha lagu hayo go'aanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wixii ku soo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.